Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf aa idiin aqrinayo qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ka wada hadlay xoojinta amniga. Xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba fasax gelisay dugsiyada waxbarashada ee Somaliland xaaladda cudurka COVID-19 awgeed. Ciidamada Talyaaniga ee Midowda Yurub u qaabilsan taakuleynta Soomaaliya oo maanta dadka danyarta ah ee ku nool degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir gaarsiiyey deeq raashin ah. Akhbaaraadka dibadda ee aan idinkugu hayo warka telefishinkana waxaa qayb ka ah dowladda Suudaan oo go-aan ay soo saartay ku sheegtay in ay kala saartay diinta iyo dowladnimada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maamulka gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta amniga, sida uu warkani ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuuro iyo gudoomiyaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ugu socday deegaanka Yeed ee gobolka Bakool ayaa kulamadooda looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa dirar u dhexaysay qabaa'ilo dega deegaanka Yeed ee gobolka Bakool iyo sidoo kale sidii ay iskaashi dhinaca amniga ay u yeelan lahaayeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida. Waxaana kulankoodii oo soo idlaaday maanta ay la hadleen warbaahinta. Waxaana ugu horeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool Shiine Macalin Nuuro uu sheegay in kulamadoodu ku saabsanaa xal u helidda dagaal beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaanka Yeed ee gobolka Bakool iyo sidii iskaashi dhinaca amniga ay u yeelan lahaayeen labada maamul ee deriska Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida.
Labada gobol ka hadalkiisii iyo maxay toole iskaashigii amniga iyo arrin maxay toole meeshaan markii hore ka jirto oo ay ku mahadsan yihiin inay iyagu xalliyeen oo shaqaaqa ka dhacsanayd. Guddoomiye, waynu ku mahadinayaa inaad shaqaaqadiisii oo soomaalinimo ah iyo dadnimo aad u xalliseen. Annagu markii hore waxaa naloo sheegayay in bannaanka Soomaaliya ay tahay, laakiin waa isku mid baan nahay. Dad badan oo cabashadaas noo soo jeedinayay baa jirtay. Waxaan ogaanay markii dambe in qabala oo dowlad deegaanku ay tahay. Xallinta aad xalliseenna aad baan ugu faraxsannahay oo dadnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada leh. Si wanaagsan baananu isula garannay qaabka deegaankan iyo nabadgelyadiisa aan kaga wada shaqayn lahayn labada gobol. Guddoomiyaha aad baan ugu faraxsanahay inuu yahay nin bisil oo aan isla jaan qaadi karno oo weliba ra'yi fiican iyo talooyinna siiyey iyo qaabkii maxay toole aan amniga isaga kaashan lahayn. Wuxuu nooga soo dhammaaday is-afgarad iyo guul iyo in maxay toole labada gobol aan mataanayno. Markii ugu dambaysay oo aan kala tagnana aysan noqon oo aan isku soo laabanno oo maxay toole Soomaaliya iskaba dhaafe, marka adduunka wuxuu noqday hal guri noqday. Xiriirka dhow baan maxay toole aan ka wada shaqayn doonnaa deegaankan. Anoo ka faa'iidaysanaya shirkan jaraa'id labada maamul aan kaga wada hadlaynay amniga uu ugu horreeyey degmada Yeed.
Gudoomiyaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay in maamuladu ay isla afgarteen sidii ay iskaashi dhinaca amniga ay u yeelan lahaayeen iyo ka qayb qaadashada furitaanka wadooyinka xaniban ee gobolka Bakool iyo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab oo go'doon geliyey gobolkaasi Bakool.
Wasiirka horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga iyo sidoo kaleeto madaxa maareeyaha iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybaha kaleeto ee sida guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada. Kulankan wuxuu ku saabsanaa oo uu ku soo gabagaboobay Sidii looga wada shaqayn lahaa dhinaca amniga oo mar walba la isku kaashan lahaa, maadaama meeshan ay tahay degmada Yeed ay tahay meel xuduud ku taalla, ciidamadeenni iyo qabalaha annaga ahaana degmada Yeed qabala ka tirsan qaybtan deegaanka Soomaalidana ay degmada Yeed qayb ahaan ka xukunto, ciidamada gaarkana ay halkan degan yihiin. Guud ahaan shirkii wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo is-afgarad iyo in wada shaqayn toosa la yeesho oo dhinaca amniga iyo dhinacyo kala gedisanba leh. Guud ahaan bulshada ku dhaqan qabalahan iyo sidoo kaleeto degmada Yeed shirki guud baan u wada qabannay, wacyigelin ballaaranna waan siinay oo dhinaca ku aadan dhinaca amniga iyo iskaashiga kaleetaba. Is-afgarad qurux badanna wuu ku soo dhammaaday shirki asaga ahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeedba sida quruxda badan ee noogu soo dhoweeyeen ama casuumadda ballaaran ee noogu sameeyeen degmadooda Yeed. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Boolis ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka wadeen deegaanada gobolka Bakool dhaqdhaqaaq ciidankaasoo loogu gol leeyahay sidii dib loogu soo celin lahaa degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo haatan gacantooda ku jirta ururka Al-Shabaab.
Ciidamada Talyaaniga ee Midowga Yurub u qaabilsan taakuleynta Soomaaliya ayaa waxaa deeq raashin ay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku noolaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Kadib codsi ay u direen maamulka gobolka Banaadir cutubyada ciidamada Talyaaniga iyo Midowda Yurub u qaabishan taakuleynta Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay caawiyaan dadka danyarta ah ee ka soo cararay abaaraha islamarkaana hadda ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, maanta ayay deeq raashin ah gaarsiiyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ciidamada Talyaaniga iyo Midowda Yurub u qaabishan taakuleynta Soomaaliya, iyaga oo ka duulaya codsigii maamulka gobolka Banaadir. Cornel Mateo Mineyo iyo Kumanda Fesino Rosa oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gargaarka dadkii ka soo cararay abaaraha ee soo gaaray gobolka Banaadir.
Siamo contenti di aver donato 100 food kit alimentari per 100 famiglie che sono bisognose, quindi siamo ancora al lavoro per altri progetti per questo distretto e quindi la collaborazione continuerà.
Following a request of the Benadir Region Administration and of the Warta Nabadda District Commissioner, the Italian military contingent has detached the CIMIC team here today to deliver 100 food kit to 100 family in needs.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi oo ugu dambeyn ka hadashay madasha ayaa ka mahadcelisay deeqdan la soo gaarsiiyey dadka ku nool degmada Warta Nabadda.
Maanta saa hadda halkaan arkaysaan waxaa inagula sugan dowladda Talyaaniga cutubkeeda ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho oo commanderkii ugu horeeyo, ayagoo mar walbaba jecel inay dadka Soomaaliyeed ee nugul garab galaan. Ka degmo ahaana shaqo wanaagsan iyo wada shaqeyn ay nagala dhexeyso. Halkana maanta ay ka bilaabayaan projectyo badan ay rabaan in, maxaa la yiraahdaa, degmadeena, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay naga caawiyaan. Saa arkaysaa halkaa maanta waxaa ku sugan dad gaaraya boqolaal oo la rabo insha Allah in la gaarsiiyo raashiin, dadkaasoo ay qaarkood saameeyeen abaaraha kala duwan ee ka jirta dalkeena guud ahaan, ayagoo halkan ku ah barakacayaal iyo dadka disableka ah iyo guud ahaan dadka u nugul dhibaatooyinka, oo maanta aan rabno insha Allah inaan dhahno ummaddu ma idin ilowsana, garabkiina taagan yihiin, intaa inka badan baa naga mudan tihiin. Haddaan nahay ka maamulka degmada Warta Nabaddana, waxaa leenahay ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho, shaqada wanaagsan ee aad nala wadaan waa ku mahadsantihiin. Mar walbana annagana waxaan taagannahay idinka garabkiina iyo sidii horumarka guud ee aa uga imaadeen wadamadiina inaa nagala qayb qaadataan aan idinkaga caawin lahayn annagana.
Raashinkan oo ka koobnaa bur, bariis, sokor, digir iyo saliid ayaa waxaa loogu talagalay qoysas ka kooban ilaa iyo 500 oo qoys inay isticmaalaan muddo bil ah. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey agab caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago caabuqa COVID-19. Maxamed Ibraahim Baadil ayaa warkan kasoo diray Hiiraan.
Deeq iskugu jirta daawooyin caafimaad iyo mashiinka lagu baaro cudurka coronavirus iyo agab kale ayaa lagu wareejiyey maamulka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa waxa ay ka timid dowladda Talyaaniga, waxaana lasoo mariyey oo fududeeyey hay-adda SASFI oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Xaflad kooban oo lagu qabtay isbitaalka magaalada Beledweyne waxaa kasoo qayb galay maamulka isbitaalka, dhakhaatiir, odayaal, dhalinyaro, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Agaasimaha caafimaadka gobolka Hiiraan Axmed Khaliif iyo Doctor Cabdixaliin oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey.
Salaan kadib, maantay waxaan iskugu nimid in muddo ah oo waxaan sugaynay in daawadan oo ay ku deeqday dowladda Talyaaniga safaaraddeeda iyo ayadoo soo marsay hay-adda SESFI oo ayadana hay-ad Talyaani ah ee maaragtay isbitaalka la soo gaarsiiyo dawadaasi oo runtii wax ka tari doonto baahida caafimaad ee maaragtay ama loo baahan yahay.
Intaas ka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda SESFI oo na soo gaarsiisay deeqdii ay soo dhiibtay dowladda Talyaaniga oo loogu talagalay in dadka, maxay ahayd, dhibanayaasha u ah fatahaadaha iyo wax la midka iyo cudurrada faafa in, maxay ahayd, loogu gargaaro. Daawadaas maanta wayna soo gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Madaxa hay-adda SASFI ee gobolka Hiiraan Shacbaan Jeele Liibaan ayaa ka warbixiyey waxa ay ka kooban tahay deeqdan.
Inaan wax yar ka taabto hadduu Ilahi yiraahdo, insha Allahu tacaala. Horeyna dabcan waxaa u sheegay iskuduwaha ayaa hore u sheegay waxqabadkii SESFI halkan ay ka waday in muddo laga soo bilaabo 2013-dii ilaa iyo 2018-dii, oo dabcan halkaasi ay mashaariic la'aan ama gab wax la yirahda ay ku timaaday isbitaalkan ayadoo ka howlwaday. Alxamdulilah, wax badanna way soo qabatay, dabcan wax badanna way qaban doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, daawadan dabcan horteenna taallo aan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, in lagu wareejiyo isbitaalka Beledweyne. Dabcan daawadan heerar badan ay soo martay, waxaa ka sheekeeyey iskuduwaha ka sheekeeyey. Keliya hay-adda SESFI waxay ahayd inay soo fududeyso oo soo facilitate garayso, keentana Beledweyne ayuu ahay roolka ay ku lahayd ama waajibaadka ka saarnay.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Tahliil Ibraahim Cabdi iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxudiin Mukhtaar ayaa si wada jira ugu mahad celiyay hay-adda SASFI.
Runtii maanta farxad ay noo tahay inaan meeshaan agab caafimaad iyo agab kale oo sugu jiro oo muhiim inaan ku wareejino isbitaalka weyn ee Beledweyne. Agabkan waxaa ku deeqay dowladda Talyaaniga, safaaradda Talyaaniga oo Soomaaliyeed iyo hay-adda horumarinta Talyaaniga. Waxaa fududeeyey oo keenitaankeedii ka qayb qaatay hay-adda SESFI.
Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda SESFI oo runtii daawadan iyo agabkanba soo gaarsiisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in xilligii loogu baahnaa ay soo gaartay deeqdan daawada ah.
Siday ila tahay waa un mahad celin ciddii dadkan soo kaalmaysay. Ilaahay baa kaalmo leh oo hadda bini aadamku inta badan waxaad mooddaa hadda in aada loogaba ilaahow waxaysiiba inaan la dhihine. Waxaad maqlaysaa hanalaga soo gaaro, dowladdu haynaga soo gaadho, hay-aduhu haynaga soo gaareen. War masiiba hadday ku qabsato inaad Ilaahay u noqoto ood Alla wax weydiisaa horta ayaa ila habboon. Haddana lagama yaalee hadda intan ciddii noo keentay oo dadkaa ugu soo deeqday waxay naga mudan tahay inaan u mahad celinno. Annaga principle-keennu xabad sharoota oo gacanta la saaro Ciddii noo keento waa u mahad celinaynaa. Hadday wax roon noo keenaan inaan wax ku darsannaan isku dayaynaa haddii Allayno. Dawo meelan u doonna ma naqaan, laakiin waxyaabaha kale ee horumarinta ah sida waddooyinka iyo wixii kaloo maaragtay inaan haddii wax qaybna loo qabto annaguna wuxuun aan ku darsanno, sida haddaba aan soo samaynay qaybo badanoo kale. Maanta waxaan isleeyahay waa uun mahad celin, ama ha noqoto dowladdii deeqdaa bixisay ama ha noqoto hay-addii soo arrintaas soo qalqaalisay ama ha noqoto safaaradda Soomaaliyeed, sida hadda aan ka maqlayay agaasimaha wasaaradda caafimaadka.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maamulka warshada birta ee Som Steel oo ka cabanaya dhoofinta biraha qadiimiga ah oo saameyn ku yeeshay howlaha warshadaasi ayaa waxa ay baaq u direen hogaanka dalka. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Saleebaan Axmed Raage.
Birtan dibadda loo dhoofinayo waxay caqabad ku tahay, ay dhibaato ku tahay warshadihii yaryaraa iyo warshadihii waaweynaa.
Warshadda birta ee Somstel oo ah tii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo, hanka ganacsatada warshadda maalgelina waxa uu ahaa in dhanka horumarka loo dhaqaaqo, balse aasaaska warshadaas oo ku beegneed 2018-kii kadib waxaa soo food saaray caqabado hakiya howlaha wax soo saarka. Maamulka warshadaas ayaana sababtaas ku sheegay in birta duugga ama ceeriinka la bilaabay in dibadda loo dhoofiyo. Maamulka Somstel ayaa sheegay in xilligii dowladdii tan ka horreysay dalka aan laga dhoofi jirin birta ceyriinka, balse xukuumadda federaalka hadda ay ogolaatay in dalka dibaddiisa loo iibgeeyo biraha qadiimka, taasina ay saameyn ku yeelatay howlaha warshadda birta ee Somstel oo howsheedu ahayd dib u habeynta biraha guryaha. Warshadda Somstel ayaa ka kooban laba qeyb oo kala ah qeybta birta lagu dhiso guryaha nambarka 6 ilaa iyo 25 ayay soo saartaa warshadaasi iyo qeybta oksijiinka. Waxaana hadda muuqanaya in qeybta wax soo saarka warshadaas ee birta guryaha lagu dhiso shaqadeeda hakad uu ku yimid. Ibraahim Maxamed Ibraahim, maamulaha warshadda birta ee Somstel, ayaa ka hadlay caqabadaha ay wajahayaan.
Waxyaabaha caqabadda hadda na soo fool saartay waxaa ka mid ah warshaddii mar alla markii loo baahday in la bilaabo shaqadii oo 3 sano lagu jiray rakabitaan iyo habeen, ayaa waxaa la fasaxay in birtii duugga ahayd ama birta ceyriin ee iskaraabka in dibadda loo dhoofiyo, iyadoo xilligii hore annaga warshadda aan bilaaweynay 2018 ay ahayd mid waddanka ka mamnuuca in dibadda loo dhoofiyo. Waxaad arkaysaa maalin walbo 10 konteenar, 20 konteenar in muxuu ahaa lagu cabaynayo birtii duugga iskaraabka ah. Haddii sidaana ay ku sii socoto, xaqiiqatan lama helayo, warshadda ma helayso wax bir ay ku shaqayso. Ilaan muxuu ahaa birtii annaga aan rabnay inaan ku shaqayno oo loo warshadan loo maalgashaday, dibadda looga soo iibshay, waa birta iskaraabka ee waddanka taallo oo qiimo qaali ku soo gashay waddanka. Haddana in muxuu ahaa qiimo fudud oo raqiisa ay waddankii oga baxdo oo waddamo kale ama dad kale ay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa khayraadkaas iyo waxyaabihii waddanka uu lahaa birtii ceyriinka ahayd, xaqiiqatan waa nasiib darro. Waxaan marka ka cabanaynaa, muxuu ahaa aan u sheegaynaa madaxda dowladda in birtan dibadda loo dhoofinayo oo markii hore aan jirin, Febraayo iyo Maarso ayaan muxuu ahaa birtan dibadda loo hadda loo dhoofiyaa, dekeddaana laga dhoofiyaa. Waxaan ka cabanaynaa in birtaas in la joojiyo siduu dhaqsiyaha badan. Haddii aan la joojin, xaqiiqatan warshaddan ma heli doonto bir ay ku shaqayso. Maalgashigan la maalgashaday waddanka gudihiisana oo mashiinno la soo gaday, wax walba waxay noqonaysaa waxba aan laga dheefin oo hal bacaad lagu dhisay. Marka madaxda dowladda oo madaxweynaha uu kow ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, duq magaalada Muqdisho Cumar Filish, dhammaan waxaan leenahay muxuu ahaa birtan dibadda loo dhoofinayo waxay caqabad ku tahay, ay dhibaato ku tahay warshadihii yaryaraa iyo warshadihii waaweynaa hadda waddankii laga aas-aasay. Hadday hadda sidaan ay ku baaba'do oo warshaddii waxay ku shaqayso ay weyso, wax warshad ama qof dambe oo ku soo dhiiran kara ma jiro inuu waddanka maalgashi uu ku samaysto.
Cabdulaahi Buule Maxamed oo ku hadlayay magaca howlwadeenada warshadda Somstel ayaa ka hadlay saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalatay in dalka laga dhoofiyo birta ceyriin ama duugga ah. Taas waxa uu sheegay in hadda ay saameysay wax soo saarka warshadaasi.
Waxyaabaha aad arkaysaan oo warshadda aad ku aragteen oo iskaraabiska ahaa oo ah yacni hantidii dalka oo si sahlan u baxaysa.
Oo aan yacni aan fahamsiin la'nahay yacni ummadda in ay yacni ay fursadaas ay, maxaa la yidhaahdaa, ay iska khasaarinayaan oo waddankooda u baahan yahay. Waxay la mid tahay geedaha la jaraayo oo si, maxaa la yidhahda, ay ku noolaan lahayn xoolaha oo aad iska jarto, kadib xoolaha wax ay ku noolaadaan ma helayaan. Sidoo kale warshadaha waxay ku shaqayn doonaan ma helayaan haddii, maxaa la yidhaahdaa, sidan ay ku socoto. Marka waxaan, maxaa la yidhaahdaa, caafisha aan ka muujinaynaa ganacsiga oo hadda ka socda oo iskaraabiska oo banaanka loo qaaday in laga joojiyo, oo waddanka u baahan waxyaabaha hantida waddanka in la dhowro ayaa xaq ah. Waxaana yacni codsi badan aan u diraynaa, ogeysiinaynaa, iyagoo og aan ku adkaynaynaa madaxda dalka in ay yacni arrintaas ayada ah ay wax weyn ay ka qabtaan. Haddii ay saa ku socotana hadda waddanka warshado ma yeelan doono, mustaqbalkiisana dee wuxuu ahaan doonaa yacni wax aan jirin. Mar walba waxaan u baahan doonaa dad shisheeye iyo dal shisheeye ayaan u baahan doonaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa maanta magaalada Burco ay ku kala direen shaqaalaha ka shaqeynaya qaybinta kaarka codbixinta ee Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne. Shaafi Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqayn doona qaybinta kaadhka codbixinta ee degmo doorasheedka gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne. Kala dirista shaqaalaha iyo gaadiidkan ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas'uuliyiin ka tirsan komishinka doorashooyinka ee heer qaran iyo maamulka gobolka Togdheer. Komishinar Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka hadlayay kala tirista shaqaalaha ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadhbixintu oo kooban, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii sida aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxaa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa, 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiiri gelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga la isdiiwaangeliyo wakhtiga kaadhka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maraynaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaadhka aynu bixinay. Kaadharhka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharhkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharhkooda aan qaadan. Labada qolobo way doonan doonaan, waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen ayay ka doonan doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gobolka soo dhoweyntii laxaadale muddadii aanu joognay runtii hawshaa dhinaca amniga, shaqaalaha, gaadiidka, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku iyaguna aanu isticmaalna had iyo jeer meelahooda.
Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Daadmadheedh ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixinta.
Doorashadii hawshaa ballaadhan ee adag waxaa Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqayna komishinka qaranka sida degdega ah, sida juhdiga iyo dadaalka badan leh ee ay hawshaa uga soo shaqeeyeen, ay muddada kooban diiwaangelintiina ku sameeyeen, maantana kaadh qaybintii ku jiraan, 31-ka bisha Mayna ay gelayaan doorashadii. Waxaan idinka codsanayaa jaaniskaa ballaadhana guryihiinnii laydinku keenay kaadhka inay ka faa'iidaysataan oo qof waliba kaadhkiisii uu doonto. Waxaan doonaynaa inakoo ku jira wakti mataqaanaa xanuuna jiraan, abaara jiraan, haddana tii qaranka inaynu fulinno oo qofku gacantaana uu ku ilaaliyo xanuunka safmareenka ah iyo maxaanku dhahdaa abaarta, gacantaana uu kaadh ku qaato, berritana taa wax ku doorto ayaanu ka codsanaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay haddii aan nahay Jaamacadda Burco in ay marti noo yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo in muddaaba halkan nala joogay. Waxaa halkan aanu ka ambabixinaynaa arday runtii xirfad u leh oo aqoon u leh howlaha qaran ee loo baahan yahay. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waxay ka mid yihiin howlaha qaran ee dhaliya wadaninimada abuura ayay ka mid yihiin. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa ardayda Jaamacadda Burco iyo kuwa noo martida ay halka noo yimiba inay howlahaas si aad u qurux badan oo kartila ay u gudan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf aa idiin aqrinayo qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ka wada hadlay xoojinta amniga. Xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba fasax gelisay dugsiyada waxbarashada ee Somaliland xaaladda cudurka COVID-19 awgeed. Ciidamada Talyaaniga ee Midowda Yurub u qaabilsan taakuleynta Soomaaliya oo maanta dadka danyarta ah ee ku nool degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir gaarsiiyey deeq raashin ah. Akhbaaraadka dibadda ee aan idinkugu hayo warka telefishinkana waxaa qayb ka ah dowladda Suudaan oo go-aan ay soo saartay ku sheegtay in ay kala saartay diinta iyo dowladnimada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Isbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad ayaa waxa uu bilaabay barnaamijka caafimaadka ee Qoys Dhoore oo faa-iido badan u leh dadka danyarta ah. Ayuub Aadan Xasan ayaa qodobkani ku faahfaahinaya.
Isbitaalka takhasusiga ee Darajaad oo ah isbitaal dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, ayaa ku soo kordhiyey barnaamij caafimaadkaas oo loogu magacdaray Qoys Dhoore. Waxa uuna ka caawinayaa dadka la ildaran xanuunada noocyadooda kala duwan dhinaca dhaqaalaha. Isbitaalka ayaa leh gargaar deg deg ah kaa oo ay ku qalabeysan yihiin mashiino iyo qalab casri ah, waxaana isbitaalka takhasusiga Darajaad Specialist Hospital ka howlgala xirfadyaal caafimaad oo khibrad iyo tababar caalami leh. Doctor Maxamed Cabdikariin Maxamed ayaa inooga warbixiyey sida isbitaalka uu shaqeeyo.
Waxaa fadhiya isbitaalka dhakhaatiir, maaragtay, dhakhtarka haweenka oo specialist ah oo maaragtay Doctor Usama. Waxaa fadhiya dhakhtarka cudurada guud, internal medicine, Doctor Maxamed Salim. Sidoo kale waxaa fadhiya dhakhtarka cudurada guud iyo dhakhtarka cudurada qaliinka. Sidoo kale dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka cunaha iyo dhagaha iyo sanka, iyo dhakhtarka gargaarka degdega iyo caruurta. Isbitaalka wuxuu bixiyaa serviceyo kala duwan. Waxaa serviceyada ka mid a qeybaha laababka shaybaarka, qeybta maaragtay imagingka ama loo yaqaan x-rayada, ultrasoundka, ECG-yada, kombiyuutarada kala duwan iyo kuwa sidoo kale loo isticmaalo neurologyga. Wuxuu kaloo leeyahay qeybta ama serviceka loo yaqaan deliveryga oo dhalmada ah oo 24 saacadooda oo ahna highest quality oo mataqaanaa ku diyaar ah. Sidoo kale waxaa jira qeybta maaragtay maternity-kana ka tirsan oo hooyadii dhalaan ka tirsan oo dhalada caruurta lagu koriya. Sidoo kale waxaa jira qeybo oo markaas hoostaga sidoo kale labka oo pathologyga, baaritaanka pathologyga oo kale ama iyo baaritaano markaas kala duwan, hormoonada, chemistriyada iyo waxyaalaha mataqaanaa jirka macaadintiisa oo kale. Marka aan imaano serviceyada oo sida emergencyga ama trauma emergency, qofka shilka soo gaaray oo kale, emergencyyada poisoningka ama sunta qofka marka lasoo cabsiyo, ama emergencyyada caadiga oo maaragtay loo yaqaano clinical emergencyga, ama qofka sokorta, diabetiga ama hypertensionka, dhiigkarka markaas uu soo rito, meeshii emergencyga lagula dabiibi lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeybo bukaan jiif iyo bukaan socod.
Bukaan jiifka waa dhowr qeybood oo kala duwan, oo qeybta bukaan jiifka maternity-ka raacsan iyo qeybta bukaan jiifka qaliimada iyo qeybta bukaan jiifka maaragtay general wardka loo yaqaano. Sidoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, qeybta X-rayga ama qeybta imagingka oo ayada ka kooban imagingka sida hore kugu sheegay oo ultrasoundka, ECG-ga, EKG-ga oo madaxa neerfaha sidoo kale saara iyo therapyga oo neurologyga iyo qeybo badan oo kala duwan oo markaas aan isleeyahay sidaas uma soo koobi kartid.
Sidoo kale Doctor Maxamed ayaa tilmaamay in dadka dhibaato badan ay ku qabaan farmashiyaasha magaalada marka ay timaado dadka xanuunsan daawooyinka la siiyo. Dhanka kale waxa uu qeexay in isbitaalka takhasusiga Darajaad uu leeyahay qoys dhoore, kaas oo xaalad caafimaad lagula socdo bukaanada imaada isbitaalka.
Waxaa kuusoo hara dadka lowga oo aanan markaas awoodeyn, waxaa ugu talagalna kaara ayagana basic-ga oo qofka waxba la weydiineynin, laakiin offerada ay haystaan qeybaha kala duwan kale aysan haysan, percentageyada badan, 40%-ka, 30%-ka, 20%-ka, kuwa kale goldiga iyo haysan aysan markaas haysan, laakiin asiga isla markaas uu haysto qiimo dhimis. Haddii aa aragna qofka inuu markaas iska bixin karin ama uu isbitaalka u sameeyo caawimaada foundationka uu sameeyo inuu qeyb dhan uu ka dabaro hawshiisana qofkaas socoto, ay muhiimadda tahay qofkaas biniaadanka oo markaas xilligaas annaga noo baahan baahidiis in looga jawaabo. Badankeedna waxay noqdaan chronic disease ay noqdaan qofka, ama wuxuu noqonaa severe oo maaragtay gastritis, ama wuxuu noqonaa maaragtay surgical cases oo qofku inuu u baahan yahay qaliimo inuu u baahan yahay oo kale. Waxayna noqotaa markasta inuu dhakhtarada ay offer gareeyaan ama isbitaalka uu offer gareeyo, uu dhaho qofka intaas oo dhan waxay noqonayso lagama fiirinayo, intaas kale hadiiba haddii aan aragna inuusan awoodinna aan xoogga saarna qofka in mataqaas loo shaqeeyo oo la geliyo caafimaadkaas, ayadoo ay tahay maaragtay haddii boqolkiiba bulshada iyo 80% iyo waxay iska bixin karto, waxaa waajiba bulshada dadka meelaha kala duwan inay istaageeraan, haddii ay tahay saxaafad iyo hadday tahay caafimaad, si qof kasta oo taageeri dhinaciisa oo kaga muujiyo. Oo laga yaabo qofkan dhakhtarka daawadaas oo ii qoray oo hore qolofkii uu siiyo oo qolofka asigii loogu talagalin ay tahay isku cudur aysan ahayn, oo qofkii ula tago oo farmashi oo qofkii daawadaas uu qaato oo ayadii ay u keentay complication, ayadii u keentay dhib.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay fasax gelisay dugsiyada waxbarashada ee Somaliland sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo laba kacliyay deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaana fasaxan la geliyey ardaydu ka bilaabmaya 13-ka bisha Abril ee sanadkan 2021 ilaa laga gaadhayo 3-da bisha Julaay ee sanadkan 2021, sida uu warfidiyeenka u sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno, oo ay weelinayeen agaasimaha guud wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka.
Loo wanaajiyo badqabka ardayda, isla markaana waktiga roobku insha Allah wuu inoo diiyey inta uu da-ayo lala sugo. Waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay, waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta lagu isticmaalayey ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay soo saartay markaa go'aamo ay isku raaceen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirus oo si gaara u khuseeya markaa qeybta waxbarashada. Waxaa la fasaxayaa markaa dugsiyada dalka dhammaantood laga bilaabo 13-ka bisha Abriil 2021-ka. Waxaana lagu soo noqon doonaa markaa bisha Julaay 3deeda. Dhammaan dugsiyadu markaa intaan fasaxa la gelin waxaa waajiba inay imtixaanada qaadaan ugu dambeyn 12-ka bisha ee ardayda imtixaanada ka qaadaan, si arday kasta isoo imtixaankii naqliga ah caadigaa looga qaaday uu markaa fasax ugu bilaabmo. Imtixaankii qaranka markaa si gaara Daawud baa inoogu sharaxay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markaa isaga waktigiisa iyo wixiisa waxaa la sugi doonaa markay gaadho bisha Juun. Laakiin imtixaanadii caadiga ah ee iskuulladu qaadi jireen ee fasalada koowaad ilaa toddobaad iyo dugsiyada hoose dhexe iyo fasalka koowaad ilaa saddexaad ee dugsiyada sare way kuwa la sheegaya. Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan. Fasaxa marba imika la gelayaan, laakiin waktiga lagu soo noqonayo waxay noqonaysaa arday kastaa marka deegaanka uu joogo ee uu xagaabaxay inuu waxbarashada ka sii wato, waayo waxaan ognahay deegaamada xeebaha inta badan sana dugsiyeedka caadiga lama bilaabaan, iyadoo duruufta kuleylka iyo dhibaataday ay sabab u tahay.
Si gaara waxaan uga yar hadlayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay runtii loona baahnaa in horeba loo isticmaalo ardayda imtixaanka form fourka u fadhiisanaysa iyo eightka. Had iyo jeer ardaydaasi mar alla markay form four gaadhaan ama kuwa kalena eight gaadhaan, inta badan in yaroo iskuullaa dee iyagu dadaale mooyiye, ardaydaasi imtixaanka finalkay iskuulladoodu gelayaan kamay qayb qaadan jirin. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay markaa oo compulsory laga dhigay inay form fourka iyo eightarkuba, hadduu Ilaahay idmo, intaan imtixaanka form fourka aan la gelinba imtixaanka way la soo gelayaan iskuulladooda. Waa in iskuulkaa iyagana wuxuu noqonayaa tijaabo, tayadoodana kor buu u qaadayaa. Waxaana wasaaraddu weliba aaminsan tahay in tallaabo laga qaado ama imtixaanka form fourkaba lagu xujeeyo hadduu soo geli waayo imtixaankii iskuulka ee form fourka iyo eightarka. Arrintaasina waa arrin aada loogu baahnaa, in badan oo horena meelo badan baan runtii ka sheegnay.
Waxaana xusid mudan in fasaxan keliya ku eg yahay dugsiyada waxbarasho ee Somaliland oo ay ka reebayiin jaamacadaha, maadaama jaamacaduhu yihiin kuwo hoos yimaada guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo dhankooda ilaa hadda aan ka soo saarin wax wara. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaas ku eg wararkii telefishinka Somali Cable ood kala socoteen istuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf aa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.